Yariga raalli ahaada. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ibraahim baan baarayaa ni Ibraahim dabcan Ibraahim siduu qornaa taro Ibraahim. Soo dhawaada bulshada Soomaaliyeed meel ay ku sugan tihiinba. Waa gentleman oo dabcan caawa halkan idinku soo bandhigi doona beenta Hargeysa ay ku hayaan qoladii. Waan salaamayaa dhammaantiinba bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal. Caawa runtii waan dabaaldegaynaa, farxad baynu ku jirnaa insha Allahu tacaala. Degalkaad ku dhalataa waa mid dunida kaa xiga, diintan ku dhaartay hooyadeen docdeeduna ka dugsoon guryaha kale. Caawa waxaan rabaa inaan halkan idin tuso dabcan nimankii 28-ka sannadood dadka beenta u sheegayay Jeegaanland oo waxaan ku ihi baaxaadegaya oo markii arrimihii soo fashilmeen raba inay ilaan dadka way majara habaabeen oo been bay u sheegaan in wararkii ugu dambeeyay Hargeysa iyo kii adigu hargumaysi oo dhan oo adeegsanaya markay xitaa dabcan iyaga waxba laga dhegeysan waayeyba qolyo ay ku sheegaan waa siyaasiyiin waaweyn oo Soomaaliyeed oo kow ka yahay ama safka hore kaga jiro ninka ay yidhaahdaan Professor Buuba iyo arrimo noocaas oo wararkii ugu dambeeyay Hargeysa ka helayo ama professor lagu khasaaray. Anu waxaa ma daneeyo walaalayaal. Dabcan ay yidhaahdaan dadka been u sheego wuxuu ku wareegayaa bal Professor Buuba war adeer dadkii beentu way dhammaatay. Soomaaliya dabcan farash kheyr qabaa yimi, loo joojin maayo har gumaysi iyo maalayacan dhan loo joojin maayo. Professor Buuba oo intuu caawa hadlay oo anigunoo shalayto inta lacagta la siiyey awal horena waan la socdaa anigu halkaasaan soo dhigaa ilma har gumaysi dabadhilif siyaasiyiinta cunsuriga danaystayaasha uma joojiyo walaal. Taayirkan halkaa mariyaa step by stepna wararkooda noola socda. Kumuu ahaa ninka ilahda Professor Samatar? Waxaan leeyahay sorry, Samatar isagu waa khasaaro, isagu kaas uu ka shubo ku daayay. Buubaayo kumaad hayd wasiirka arrimaha dibadda marna waxaa ka dhigay dowladdii haddaana khaldanayn Cabdilaahi Yuusuf, Allah raxmaanka ha u naxariistay. Anu qof kastoo dhintay Allah raxmaanka ha u naxariisto. Soomaaliya intii dhimato dhan Allah raxmaanka jana fardowsaagiyo. Kadibna lacag baa u dhacayba masuunta madaxweynahaasuu la hadlay buuhi war lacagtii berigaasoo nilisiimsuhi intii Daaroodka adiguna qaatay ana intii saaqaan qaadanaya waxyaaba noocaasa waana macaan jecel waa noocaas oo inta macaan jeceshi la yidhi war maxaa jira talo maxaynu samaynaa arrinku waa qasan yahay. Dadkii reer Hargeysa iyo walaaladeen Soomaaliyeed bulshada Soomaaliyeed la goodoomiyey ee ku nool Hargeysa iyo Burco maantana shax noociye baynu garaacnaa maxaynu ku nidhahnaa? Dabeedna waxaa la yidhi Ilisaan Cali Shire iyo filinkoodan iyo kaadhkooda mar horaa la marsaday iyo ninkii reer Baasha Morganisna BBC waraystay kule wuu kala hadlayaaba maba dhegaysanba. Wuxuu ku leeyahay maya ee dekeda la bixiyo ma laba dekedood baa jira, waa dekeda Berbera unba waxaan marna leeyahay marna leeyahay dekeda cusub marna leeyahay mid deked ah. Marka ninkii la odhan jiray Buuba waxay layska soo horreysay xoogaa yaroo lacagana waa loo dhiibay isna idaacad kalaabu saaray. Al maxaa dadkaygu war Soomaalida ari qulux qulux kama elbaxo. Sharcigii way arkeen, nidaamkii way arkeen. Rio dreaming life baa lagu nooliyey Rio iyagoo soo jeeda bay riyoonayaanba. Dabadeed intuu halkiisii yidha bismillaahi buu intuu soo fadhiista buu yidhi Somaliland waxay ka baxday midnimadii Soomaaliya oo midnimada Soomaaliya goormaa lagu kala tegey. Wuxuu ku leeyahay Talyaanigii baa iyagana Soomaaliya u bixiyey Soomaaliya tiri inaguna gebigoodaba raad gumaysi baa hayaaba ilan iyagu waa gumaysi innaguna waxaynu nahay Somaliland British Protectorate. War adeer waxaan aad ka sheekaynaysaan iyo xuduudahan dadka hawaalinayn 1963kii baa heshiiskan Afrika kala qoratay aad dadka kuwa dabaqasaan dowlad baynu ahaan jirnay maba Soomaaliya iyadoo mida oo dowlada oo 60kii calanka la qaatay ayaa heshiiskan meesha lahdo Togo Lami meel lahdo caasimadeeduna tahay ayaa waxaan lagu kala seexay inamaba qabtaba. Waad ka carartaanoo idinkoo arkayaa doonaysaan dadka waashaana. Tanina maanta waa sharci, sharcigu ha idin deeqo kubiya caba. Waxaan idin bilaabayaa insha Allahu tacaala geesiga inoo shargaraya intay naga ka daawanaysaba ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo dabcan marka hore isagana warkiisa ku bilaabanayna.
Arrinka inta aan meesha joognay, gaar ahaan xalay saxaafadda lagu shaaciyey ee ku saabsanaa dekedda Berbera, waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u caddeeyo dowladda federaalka Soomaaliya qayb kama ahan, lagalama hadlin, lug kuma lahan.
Cidina nagalama ay wada hadal arrinkaas haba yaraatee. Sidaad ku aragteen war-saxaafadeedkii ay soo saartay wasiirka dekedaha oo ay ag taagan oo ku baxay amarka ra'iisul wasaaraha, mowqifka dowladda federaalka Soomaaliyeed waa mowqifka ku cad war-saxaafadeedka. Macnaheedu waxa uu yahay heshiis walba oo la gelayo oo masiiri ah oo ama ku saabsan deked ama khayraad ama bad dalka meel walba oo ay tahay, waxaa u igman keliya dowladda federaalka, ansixintiisana waxaa u igman baarlamaanka. Sidaas daraaddeed waxaan mar labaad hoosta ka xariiqayaa inaan soo dhoweynayno shirkad walba oo dunida joogta oo doonaysa dalkeenna inay maalgashato, waayo kobcinta dhaqaalaha waa ahmiyadda koowaad ay leedahay xukuumadda aan ra'iisul wasaaraha ka ahay iyo dowladda uu madaxweyne ka yahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo.
Allah yaciisag.
Waa in loo soo maraa dariiqa dhabta ah. Dariiqaasi waxa uu yahay in loo yimaado hay'adaha dastuuriga ah oo ku salaysan dastuurka ay leedahay ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna ay u igmatay inay geli karaan heshiis noocaasa. Ilaalinta midnimada, xorriyadda iyo ilaalinta ammaanada loo nala kugu dhiibay ummadda Soomaaliyeed waa waajibka koowaad oo na saaran. Waana muhiim haddii aan nahay madaxda qaranka inaan ilaalino ammaanaday ummadda Soomaaliyeed noo dhiibatay. Madaxnimadu waxay tahay inaad shacabka Soomaaliyeed soo hor istaagto, aad u sheegto waxa jira marka ay jiraan arrin ay ka murugoodaan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, annagu waxaan u dhaaranay idinka inaad idin difaacno. Waxaan idin ballan qaadayaa inaan idinka idin difaacayno. Qof walboo Soomaaliyeed laakiin waxaa laga rabaa inuu ilaaliyo midnimada iyo xorriyadda ummadda Soomaaliyeed. Qof walboo Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inuu qaybtiisa qaato. Qof walboo Soomaaliyeed waxaa la rabaa inuu soo istaago. Dowladnimadii Soomaaliyeed way soo laabatay, meel fiican ayay maraysaa. Sidaas daraaddeed ayaan waxaan ugu baaqayaa shirkadaha raba inay waddankan ka ganacsadaan ama heshiisyo ka seexaan, waxaan leenahay hal dariiq keliya ayaa saxa. Dariiq walba oo kale oo aan ahayn soo maridda hay'adaha federaalka oo loo ogmaday oo ku salaysan dastuurkeenna waa dariiq aanan aqbalayn lana tiigsanayno sharciga.
Allah yaciisag, Allah yaciisag, ku raaxaysta. 10 jeer, 100 jeer, 1000 jeer baan wallahi kusoo ceshtay oo FIFA baan leeyahay. Wuxuu u hadlay si raganimo leh oo gobonimo leh oo raganimo leh buu u hadlay. Allah yaciisag. Ibrahim Mubaarik. Okay, in yar iga raali haw. Ibrahim Mubaarik, in yar iga raali hada walaale. Gobonimo walaalayaal, Ibraahim dhib ma laha. Waxaan kaloo idin tusi doonaa, in yar iga raalli ahaada. Horta waa kii siduu yidhi Dun Carbeed, siduu yidhi: diric kale ahaantii daleel guusha kama helo, dadkaa gees lugey. Dadku maaha qabiil, qolo ma aha, reer Qansax ma aha, reer qudhac ma aha. Bulshooy, bilaahi calaykum, madax ra'iisul wasaarihiina maanta fariinta halkaasuu idin mariyay, af diblomaasi buu ku hadlay. Wuxuu yidhi midnimada Soomaaliya waxaa laga doonayaa dhammaan shacabka Soomaaliya, maaha kuwa Muqdisho ku nooloo qura, maaha kuwa dalkii jooga. Adigaagan qurbaa jooga waxaa lagaa doonayaa inaad mar kastaba dowladdaada, Allahu mustacaan, iyo ra'iisul wasaarahaaga berber istaagtid. Oo seed u berber istaagaysaa? Hadba saad kari karaysa. Ma aha inaan fadal daba lacagare wey. Soo dhawaada dhammaantiin, noona sheergaraya walaale. Waxaan idin tusi doonaa in yar kadib nacnacda uu la soo hor istaagay hargumaysi iyo nimanka dadka waala, Sacad Cali Shire iyo dilaalka ah Hargeysa, iyo wararka maanta Hargeysa ka socda. Berritana waad arki doontaa. Faysal Cali Waraabe caawa waa lala shiray, gurigiisa baa loogu tegey. Waa wararkii ugu dambeeyey. Anu wax kaloo kuma mashquulsanaynba, waayo walaalayaal, dadkan waa la afduubay, been baa loo sheegay. Taa kuwii qurbaa joogay ee educatedka ahaa, educated ba dee maahaye, waa kuwa dee waxaan sheegayaa kuwa waalan ee dee dunidan waxba ka qabsan waayey, waxbana baran waayey, ee dunidan xitaa la qabsan kari waayey, qurbaha ku noolee dunidan iyo se loo socday sharciga iyo waar adeer sharci wax ka weyni ma jiro. Macaa kuwii laftigooda dee brain washka lagu sameeyey ayaa waxay la soo taageen Somaliland dowladba waa kana waa dowlad. War dowlad Soomaaliya unbaa dowladda. Somaliland waa maamul goboleed, waxaana lagama dhegaysanayo. Halkanaan idinku haya, in yar iga raali ahaada, waan inoo soo saaraya insha Allahu tacaala. Barnaamijkan inoo faafiya oo ku farxa, maasha Allah.
Waa waxaan wallahi ilaa maanta farxaddeeda, maasha Allah, waa waxaan u dagaalamayay muddada badan iyo beentii iyo beengoo lagu daday. Beenahaas way soo dhammaanayaan weligiima beenka wareega iyo riyo. War Soomaaliya waa dowlad, waa hal mid. Dadka Burcaya Hargeysa aad afduubteen ee gaajada ku disheen iyadaan waxbana u qabanayn, midh intaa leeg dadka u qaban maayaan. Jeegaantu waa maafiya caadiya. Axmed Silaanyo waa foorarsaday, Allah odaygaa hadaayo, waa oday weynoo kuma sii fogaanayo. Dhinacna yaro qoys qoys baanu kana kii yaraa ee sodoga u ahaa ee inanta ka guursaday, maafiyadii weynade Baasha Morgan, yaa tuug yaa xayawaan. Kiina caawa isaguna Dubay buu ku meeraalaysanaya. Dadku isleeyahay aad been u sheegto, wallahi inaanay been shaqaynayn. Filinkiini wuu fashilmay. DP Worldna wallahi baana ku dhicin. No one is over the law, cid sharciga ka sarreysaa ma jirto. Ra-iisul wasaare wuxuu sharci waa u badheedhaba, sharcigaa la isla tegaya. Allah ya Ciise, guliyo gobonimo. Anigu ninkaasaana rageed u aqaanaa geesiga, geesi Ilaahay ma xilo. Bulshada Soomaaliyeed, asxaabtiina ku infeed garaya. Aniga walaala dhasha Muuse Shaani wallahi baanu midh yeeli karan. Muuse Shaani na soo cawridee, wallahi maanta cidlaad joogtaay oo intaad dadka qabyaalad ku wareerin karaysid ku wareerisay. Your time is over, waqtigaa ku dhamaaday. Halkan waxaan ka tusaya walaalayaal nacdooda ku raaxaysta, beentooda iyo nacnacdooda. In yar walaalayaal, videoga halkan way geeri jiraa, in yara samra, waayo maalinta qarnimada Soomaaliya timaado farxad meelahaasay ka ooyaan. Xitaa dhashii Muuse Shaani iyo jeegaantii iyo soo baroorta dee soo gurgurta. Sharci been baa laydin sheegayo, wallaahi inaan dowladnimo wax ka hooseysa international xitaa heeg baa laysla galaya. Ma iyagu macaayigaa heeg ba gaari karayaba. Etoobiya waa dowlad, Soomaaliyana waa dowlad. Etoobiya kuma xadgudbi karto dalna dalkii sharciyadiisa iyo arrimihiisa domestic policyga, wallahi baanu ku xadgudbi kar ku xad dalna dal ma interfere garayn karo. Riyaa laydin sheegay. Imaaraadkuna marka horeba ujeedku lahaa waxa weeyaan iyaga waxa ilaaliya niman la yidhahdo Maraykan. Kadibna Imaaraadku waxaan u samaynayaan in ay oo dekedan ay u siinayaan malaa waxa lagu yidhi Etoobiya ka baqaano. Hargeysigaa yaraha la difaacay ra-iisul wasaaraha iyo dowladda Soomaaliya iyo dowladdeeni sheegaantana dhown. Dabeedna waxay idhaahdeen Etoobiya ka baqayaanoo Etoobiya in lagu ilaaliyaba heshiiska dekedan oo la idhahdo qaybta ilan Imaaraad keligiis ma bixin karo. Marka oo Imaaraadow, annagu haddii adiga Maraykanku haysto, annaga Soomaali baan la yidhaahdaa, dowlad baanu leenahay. Wallaahi safaaradaha meel kasta oo aad joogtaan kaga mudaharaada, dowladdiinana dareenkiina ku muujiya Soomaaliyay oo dhiigga dhaqaajiya. Berbere maalinta la qaatay Amxaaro lagu wareejiyo, Boosaasaa xigaysa, Garow waxaa xigaysa, Hobyaa xigaysa, Markaa xigaysa, Muqdishaa xigaysa. Waarmaanay la kala jeceli, maxaa bilaa dhiigga idinka dhigay? Noolaada waa waxaan inta badan u dagaalamaynay, waanu ku guulaysanaynaa. In yari walaalayaal, halkan waxaan idinka tusayaa nacnacda ina bahalkii waa lagu digtaa. Ruux hadduu kuu darnaan jiray waa dadkii Hargeysay oo waalayaanay masaakiinta muutay gaajada ku dileen ee hantidoodii ay dhaceen ee ay baabiyeen bay doonayaan maantana ay beentii la soo hor istaageen. Wallahi inaanay been shaqaynayn. In badan baa dadka waalayseen, sharci baa la isla tegayaa. Rag xiniyeele baa yimi. Noolow ninka la yidhaahdo, Allahu mustacaan, kun jeer baan kusoo celinaa ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaaraheenna, Allaha raxmaanka ha noo daayo, ha sharfeen. Waa kana walaalayaal daawada nicdoodan iyo waxaanay ku hadlayaan maanta waa Hargeysa, waxaasay dreaminkaas ugu sheekeeyaan.
Intiina halkan joogta iyo inta shaashada naga daawanaysa waanu salaameynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu saaka ka nimi magaalada Dubay baanu saaka ka nimi, annagoo ah wafdi ka kooban wasiirka qorsheynta, anigoo wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka maaliyadda, maareeyaha dekedda. Shalayto oo ay
Waa maqlaysaa maalma inkastoo dee codkiisu gaabiyay ila maalacnu ka hadlaya.
Saxeexnay laba heshiis oo aad iyo aad u muhiima oo taariikhi ah, oo midna saddex geesood ahaa, midna laba geesood ahaa. Heshiiska saddex geesoodkaa waxaan
Codka in yar aan inoogu daro Soomaali, walaal iga raali ahaada. Waxaad moodaa alla maxay dadka war maciyaal ba u sheekeynayaan. Heshiis geesooda baanu saxeexnay wallahina waxaasu Sacad Cali Shire maafiyo waa lagu qabanayaa.
Intiina halkan joogta iyo inta shaashada naga daawanaysa waanu salaameynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu saaka ka nimi magaalada Dubay baanu saaka ka nimi, annagoo ah wafdi ka kooban wasiirka qorsheynta, anigoo wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka maaliyadda, maareeyaha dekedda. Shalayto oo ay bisha March ay kow ahayd waxaanu saxeexnay laba heshiis oo aad iyo aad u muhiima oo taariikhi ah, oo midna saddex geesood ahaa, midna laba geesood ahaa.
Heshiiska saddex geesoodka waxaanu ku gallay Somaliland, dowladda Somaliland anukaanu Iyo dowladda Etoobiya iyo shirkadda DP World ee ku taalla Imaaraadka, kasoo jeeda Imaaraadka.
Ha, dowladda Somaliland.
Wadahadalka heshiisku muddo dheer ayuu runtii uu soo socday. Wuxuu inoo suurtagelinayaa heshiiskaasi sidii loo ballaarin lahaa dekedda. Waa la socotaanoo dhaqaalaha geeskan Afrika aad iyo aad buu u korayaa, dhaqaalaha iyo dadkuba runtii aad iyo aad bay u korayaan. Waxaanu u baahan yahay dekeda aad u badan buu u baahan yahay, mid iyo lababa ka badan runtii baahidiisu. Marka baahida insha Allah faraha badan leh ee waxaa dhoofaya, waxaa soo degayaba ayay dabooli doontaa dekeddu markaa la ballaariyo ee saddexda qol iska kaashadaan. Heshiiska kale waxaa laba geesood, waa heshiis ay kala saxideen dowladda Somaliland iyo shirkadda DP World oo ku saabsanaa curunta iyo samaynta suuqa xorta ama free zoneka waxa loo yaqaano. Free zonekaasi aad iyo aad buu muhiim u yahay. Waa meesha runtii shirkaduhu ay isugu yimaadaan ee shaqada laga abuuro, goob shaqa abuur ayay noqon doontaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Kaana waxaan rajaynaynaa in isaga laftigiisa dhismihiisa la bilaabo sanadkan. Mashaariicdan waxaa loola bilaabaya sanadkan baa la bilaabaya insha Allah biidni Illahi alkariim. Marka si wanaagsan bay noogu dhacday, alxamdulilah. Ta shirkaddu waa shirkadii hore aynu labada geesood wada lahaayeen, waa DP World Berbera. Dabcan marka dee Etoobiya saami ku yeelatay, waxa iyadu markaa ay bixinaysaa intii kaga soo hagaagtay maalgashiga loo baahan yahay shirkadda ilaa 80 milyan oo dollar. Etoobiya doorta waxa weeye waa suuqa aynu doonayno inay isticmaasho dekedda. Dekeddu innaka Soomaali lahaan imika sida tahay dee insha Allah way nagu filan tahay, laakiin ciddaynu doonayno inay isticmaasho runtii waa Etoobiya, dekedaa badan u baahani. Marka horta waa isticmaalka dekedda iyo dee khadamaad aynu samaynayno. Iminka ganacsiga innaka Etoobiya naga dhexeeyay dhinac buu ka reeran yahay, inagu waxun baynu kasoo iibsanay, waxba kama iibino. Marka waxaynu ku bedelayna waxa way khadamaad inaynu samayno. Dabcan de waanay maal gashanayaan. Horta arrinka free zoneka jagada iminka la siiyey cidi ma laha. Waxa weeye imika waa dhul bannaan weeye, cidi muwaadiniin ma degana. Waa dhul 1240 hectare ayuu noqonayaa. Waxaa lagu bilaabayaa marka hore 50 hectare baa lagu bilaabayaa. Marka halkaa dhibaato kama taagna. Free zoneka waxaa maamulayo gacanta ku hayn doonaa shirkadda DP World ayaa runtii maalgashiga oo dhan samaynaysa, jidadka, dhismayaasha, biyaha, korontada.
Wey, Master Ibrahim baa soo dhagalay. Alo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhow wadani waa Ibrahim, waa sorry, arba khadkiiba uga sorry. Ibrahim ow soo soco, soo daa walaal, soo daa caawa insha Allah waanu arkaynaa walaalo, waad dhegeysanaysa mar mare. Horta adaan Ibrahim ow saddex qodob aan kala soo dhex baxayba adaan su-aale kaa weydiinaya. Horta bulshada Soomaalida halkaa bulsho fara badan baa kaa daawanaysa. Walaalayaal, billahi calaykum sheergareeya wadaniyiin wadaniyadan u taagan oo xilligaa usoo jeedna, waanu ku faraxsanahay. Wax beentana waanu kasoo horjeednaa. Inoo sheergareeya. Soo dhawo Ibrahim.
Walaal, adiga iyo ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa. Ummadda Soomaaliyeed ee ku jirto oo dhan waan salaamayaa. Waraa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Salaamayaa.
Wacalaykum, hore u soco, hore u soco barnaamijkaaga inoo soo yaani kaa tuuri nambarkeed.
Walaal, waan faraxsanahay, aad baan u faraxsanahay Cabdisalaanow. Farxaddaydu waa qaali, waa farxad aan dee lama mateli karo.
Maasha Allah.
Madaxweynahayga iyo ra-iisul wasaarahayga ayaan ku faraxsanay. Cabdisalaanow, ummadda Soomaaliyeed been yar yaana iskula wareegine, khayr baa u yimi.
Maasha Allah.
Wanaag baa u yimi.
Waa
Gebigoodaba madaxdooda ha taageeraan. Intaasaan ummadda Soomaaliyeed ku ciigelinaya.
Allah iyo cisig waaye. Ibraahimna waa su-aal quraan kaa weydiinaya, maadaama nin reer Hargeysa tahay, wadaniga reer Hargeysa, taariikhyahanaa tahay. Sacad Cali Shire markuu leeyahay dowladda Somaliland, wuxuu yihi haddaanu nahay waxaa heshiiska wadagalay dowladda Somaliland iyo dowladda Etoobiya, ma dowlad baa sidee buu afkaa ugu hadli karaa, maadaama weliba nin doctor baa la yidhahdaa, aqoontiisii maxaa helay? Waxaan kaloo saddex su-aalood baan ku weydiinayaa. Wuxuu leeyahay heshiiskan waxaa la weydiiyey heshiiska hore xukuumaddii Axmed Siilaanyo qeybta ka ahaa. Marka wuxuu yihi heshiiskani kii hore maaha oo kan imika Etoobiya kusoo biirtay. Bal kan iyo kii hore maxaa differenka udhexeeya, waa maxay?
Okay walaal, adiga iyo ummadda Soomaaliyeedba waan u kala saarayaa. Ag waxaa la yidhi hadalka haddaan la saafin raggeediibaan helin.
Absolute.
Waxa weeye walaal, Ninka lagaa Sacad Cali Shire nin aqoon-yahana weeye. Horta Allaha karaameeyo, Allaha xafido. Isaga ku tiigaari maayo, caayi maayo.
Gobonimo.
Waayo waxaan ogahay waa nin aqoon leh. Walaal, marka Soomaali aynu nahay waynu isnaqaanaaye. Heshiiskan Etoobiya horta waxaad adigu leedahay siduu dalka lagu yeeshaa?
Dee waa iska hab gumaysi walaal, dabcan.
Ya.
Waa hab gumaysi, waayo halkan aan ku hayaayo dee ma dhigayo, shirkad weeyaan, xitaa dal maaha. DP World waa shirkad yidhaahdo dadku malaa DP World bay maqleen. Waxa weeyaan waa Dubay oo D-da loo soo gaabiyey, B-dana port baa loo soo gaabiyey dabcan, iyo World iyo wax noocaasa, saldanada Dubay baa leh. Marka xitaa dal ma aha, marka waa shirkad awoodda waxay keentay ilaa xeerar caalamiya baa jiray inay shirkadi dal.
Soomaaliyeedna kelmad baan maqashiinayaa.
Haye, soo daa.
War inoo kala saara walaal, inoo kala saara DP World iyo Imaaraad.
Sax.
Dad waxaan maqlayay halkan igu soo qorqorayay aniga, waxa weeye, Ibraahimow, maxaa Imaaraadka xiriirka loogu jiri waayey?
Haye.
Maxaa Imaaraadka xiriirka loogu jari waayey? Marka su-aashaasaan uga jawaabaya ummadda Soomaaliyeed, waayo way igu badiyeen.
Si fiican.
Waxaan leeyahay horta ma lay maqlayaa codkayga ummadda Soomaaliyeed? Halkaa ma iga maqlaysaa?
Gobonimo, codku weliba aad buu dheeriyay. Anigiyo ummadda Soomaaliyeedba sawirkaagun baan la arkayna, waad nala joogtaa. Mar haddaan codkaaga si fiican u maqlayn, alla ya Ciise.
Marka waxay igu yidhahdeen maxaa Imaaraadka xiriirka loogu jiri waayey? Marka waxaan u kala sheegayaa walaal, Imaaraadka iyo kambani waa kala laba. Kambanigan iyo dowladdu iminka dacwad warqad yar baa laga qoray, waa lagu shaarinaya adiga iyo Cabdisalaan ummadda Soomaaliyeedba.
Sax.
Wasiirka dekedaha ee Soomaaliya warqad bay qortay, Allaha xafidee, Ilaahay ha karaameeye.
Allah ya Ciise, sax.
Warqad bay qortay, dabeedna warqadii waxaa loo diray maxkamad ku taala Ingiriiska, dabeedna waa laga soo jawaabayaa. Marka Imaaraadku iminka iyagaa baryootamaya.
Si fiican.
Waxbana iyaga xiriir loo jari maayo, muhiim ma samaynayso, waayo ummadda Soomaaliyeed walaal waxaad la wadaagtaa Cabdilaaw oon caawa halkan uga sheegayaa, waa ishii keliyaynu lahaynoo waxoogaabaa dad Soomaaliyeed soo marmaraano eribodhooda iyo marka dee waxba maaha, maalin baynu ka guulaysan doonaa.
Insha Allah. Su-aal baa waxaan kaa yara weydiinaya Ibraahimow, maadaama aad xoogaal u tahay oo dad kasta loo waalanay in badan aad la socotay. Waxaan arkayay Professor Buuba oo hadda xisbiga Wadani ahaa. Allah iyo Ciise caawa waxaan doonayaa inaad bulshada la wadaagtid, waan yaro khalday baa laga yaabaa. Professor Buuba horta Soomaaliya waa lacag buu ka dhacay, waa uu wasiirka arrimaha dibadda ahaa, madaxweynihii xilligaas aanan garanayn iyo ra-iisul wasaarihii xilligaasna wasiirka arrimaha dibadda, inaad halkaa yara saxdid. Caawana waxaan maqlayaa shalayto ayaa lacag yar soo gaadhay, dabeedna waxaa la yidhi war professor oo hadal oo dadkaynu majara habaabin oo nidhaahno Somaliland waxay ka baxday midnimadii Soomaaliya, isagoo biidmillaahi diisiyo wixii ku hadlaya.
Halkaasaan uga sheegayaa. Horta ma ummadda Soomaaliyeed may maqlaysaa? Bal adaa arkaya qoraalkee.
Wallaahi si gobonimo leh iga raali ahaada wala dhammaantiina sheergaraya. Waxaan rabaa bal bulshada de anigu si fiican baan ku maqlaya inaan dadka weydiiyo. Walaalayaal, khadka telefoonka waxaa inoogu jira taariikhyahan Ibraahim Mubaarak, wadaniga dhab tahay reer Hargeysa. Halkaa igu soo qora haddaad maqlaysaan, taariikh buuna siinaya. Waa nin waayo araga oo taariikhyahana. Ninka odayga ee maanta shalayta gelinkii dambe lacagta loo daadiyey caawa hadlay, waxaad ku arki doontaan Borama News iyo meelaha noocaasa isagoo duraya Soomaaliya oo leh oo kusoo halqabsanaya sheekooyin that game is over beri hore. War ma asxaabulkaafiba Talyaanigii iyo war maxaa Talyaanigii keenay iminka dowladdeena? Ma la maqlayaa? Ha, sorry, iga raalaha bulshada na daawanaysa. Si fiican baa Ibraahim lagu maqlaya, soo daa.
Okay, ummadda Soomaaliyeed iyo Cabdisalaam oo adiga waan ku salaamayaa. Horta waxaan u sheegayaa Ismaaciil Maxamed Hurre Buuba waa nin eg dadka Soomaalida qabyaalada dishay.
Waa run.
Cabdisalaaw.
Waa run.
Qabyaalada dishayna waa inaad qofka qoladiisa sheegtaa. Waa nin Isaaqa, waa nin Ciidagalaa, waa nin reer Gule Sudaana. Okay, SNM buu wuxuu ku biiray golaha dhexe SNM buu 1983 buu ku biiray.
Si fiican.
Dabeedna halganka halkaasuu kasoo bilaabay, markaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre ku kacay. Okay, adigu al aakhir wuxuu isugu soo urursaday wasiir buu wasiirka maaliyaddu u noqday Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur.
Gobonimo Fariid, soo daa walaal, maasha Allah.
Dabeedna Cabdiraxmaan Axmed Cali markuu Wasiirka maaliyadda u noqday. Haddana Cabdiraxmaan Aadan Xamar tegey, Xamar buu la tegey. Adigu dowladdii Carta waxbuu ka noqday, tii Mbagathi ayuu wasiirka arrimaha dibadda ka noqday.
Haye.
Marka taasaa u baahan inaan dul istaago.
Dul istaag.
Soomaaliyeed aan u sheego.
Fariid, soo daa.
Ismaaciil anigu cadow kuma ihi, isaguna cadowguma aha. Laakiin ummadda Soomaaliyeed ma si nadiifa walaa lagu sheegaya, adiga iyo ummadda Soomaaliyeed ba ila fahma. Wuxuu sameeyey markuu dowladdii Imbagati ka noqday, ay maye Imbagati may ahayne, dowladdii Carta.
Carta.
Hadalka yaanan gafina, dowladdii Carta ee Cali Khaliif, Cali Khaliifkan Somaliland imika ahee Faysal Cali hoos jooga, ayuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda. Dabeedna markaa walaal wuxuu bilaabay shaqo yaroo xuno. Adigu ninka lalaa Cali Khaliif iyo Cabdiqaasim baa isqabsaday. Ninka lalaa Cali Cabdiqaasim baa ayaa dhowr iyo toban milyan lunsaday oo Soomaaliya leeday. Ummadda Soomaaliyeed waa inaanu fahansiinaa, ilaa annaga cidi lacag noqma lehe.
Fariid gobon soo
War xor baan. Dabeedna dhowr iyo toban, markaa Cali Khaliifna dhowr milyan buu lunsaday. Markaa isagu 1,500,000 buu la aamusay. Dabeetana 1,500,000 buu Nairobi ninka la idhaahdo Cabdiqaasim la hadlo, wuxuu war adiga lacagtaba soo gala. Warba soo gelayo. Intii Isaaqana anaa haya, intii Daaroodkana Cali baa qaatay, Cali Khaliif. Dee intii Hawiyahana loo qaaday, maxaad igu haystaa? Waa taariikh yaroo cajiiba. Odayga Cabdiqaasimi wallaahi wuu dhegaysanaya, Qaahiruu joogaa, dee ciyaal bay dhegaysanaya. Anigu taariikhda been kama sheego.
Fariid gobonimo.
Marka walaal intaasuu lunsaday, 1,500,000 buu lunsaday. Balliga Hargeysa ee balliga Qoradheer la yidhaahdo agteeda ayuu guryo ka dhistay.
Waan kuu soo socday. Waa lacagtii la odhan jiray guryaha Hargeysa ku yaala baligaa Quraadheer la yidhaahdo ina Buubaabaa lahoo halkaa gurya ka dhistay. Markaa waa dabcan lacagtaasun baan filaya. Bal guryahan adaa si fiican u garanaya meesha guryahaas ugu yaalaan Hargeysa.
Markaa walaal ummadda waxaan u sheegaya, nimanka walaal madaxda ii noqonaya, horta ummadda Soomaaliyeeday, annagu waanu idin shaqaynaa, Ilaahay ha idin xafido, annagu waanu idin shaqaynaa. Waar ninkaas loo tuugoo maalin idin xaday waanu idin sheegaynaa. Hadduu Soomaali maalin xaday waanu u sheegaynaa. War intaa ummadda Soomaaliyeed ma iga maqlaysaa?
Si fiican, Allah ya Ciise, si wanaagsan. Waa Ibraahim Mubaarak, taariikhyahankii weeyaan. Dadka qaar baa le codkaas ma Ibraahim Mubaarak ba? Haa walaale, waa Ibraahim Mubaarak.
Markaa walaal annagu waanu idin sheegaynaa, maalin hadduu ninku idin xaday, waa ninkii maalin Soomaali wax ka galay waanu idin sheegaynaa. Laakiin maxaa idin yimi iminka? Waxaa idin yimi ummadda Soomaaliyeed, halkaasaan uga sheegaya, caawina waan u sheegaya, waxaa idin yimi inama yareeroo khayr qaba oo idin shaqaynaya. Bal kuwan aan wax ka sheegno.
Ibraahim, waayo adigoo raaliya, maxaad ka leedahay maanta iyo hadalkii ra-iisul wasaaraha? Dabcan waayo aragnimadaada adigoo u adeegsanaya, maxaad ka odhan lahayd hadalkii iyo siduu u hadlay, maasha Allah, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre?
Adiga iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu bushaaraynayaa waa guushii qaranka, guushii qarankaa la idhaa.
Maasha Allah.
Horta marka hore ummadda Soomaaliyeed walaal waxaan u sheegayaa, in badan baa waxaa la idhahaa oo maxaa ra-iisul wasaaruhu u hadli waayey, muxuu madaxweynuhu hadli waayey? Idinku maafaa ku difaacaysaan hadalladaas dadka Soomaaliyeed ee igu lahaa. Waxaan leeyahay arka maanta, arka maanta, indhihiina fura. Waxa weeye ra-iisul wasaaruhu wuu hadlay, guul buu ku hadlay, gobonimuu ku hadlay, sharaf buu ku hadlay. Dadka reer London, Cabdisalaanow, janis baan ka faa'iidaysanaya, ma lay maqlaya horta?
Si wanaagsan, shukran, Allah ya Ciise, soo ta.
Reer London, dadka reer UK, inay mudaharaad isugu soo baxaan safaaradda Imaaraadka ee London ku taalla oo ay calanka Soomaaliya soo qaataan ayaa reer UK oo dhan ka codsanaya. Iminka inan bay la soo hadlaysay reer UK, arrinkaa waa la diyaariyey. War kaca, war kaca, war kaca, war damiirsu yaala Soomaaliya. Dee ilaa anagu halkan ka qaylin mayne, waa reer UK oo soo kaca, Birmingham gaari ka soo raac, soo kac, Manchester gaari ka soo raac.
War kaco weliba imika ilaa halkaa 300 iyo adigu 400 dhow baa naga daawanaya. War yaa wadaniyiin, war fariintaa gudbiyo, inoo sheergareeya. Maxaa gacmaha idin haysta? Billahi calaykum, anagu waa sidaa Ibraahim sheege, waxaan u dagaalanaa oo Allah raxmaanka nagu ogyahay sharafta iyo qarannimada Soomaaliyeed. Dee kuwa cadowga fara badanna way ku jiraan halkaasoo dhashii Xabashida, ha u joojinina.
Inta Soomaalida, adeer, 24-ka saacood kacaanu leenahay. War dowlad muxuu yihi Ibraahim walaaliga garaale ahow, ninkii la odhan jiray Cali Sugulle Cigaal Dun Carbeed wuxuu yidhi diric keli ahaantii, bal waan usii jircinaya weliba adaaba oo jircin doona markaan anigu intaa sugaanta ku sheego. Diric keli ahaantii daleel guusha kama helo, dadkaa gees lugiyi. Ibraahim oo ka soco.
Walaal, ummadda Soomaaliyeed ee UK ku nool waxaan ka codsanayaa, war waa noogu tiri, kaca, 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 safaaradda Imaaraadka hortaga. USA ku noolow, safaaradda Imaaraadka hortaga.
Gobonimo.
Intaasaan walaal la socodsiinaya dadka.
Allah ya cisag, aada iyo aad baad u mahadsantahay, Allah ku karaameeyo.
Walaal, la hadal dadka, la sheekayso. In qoladii reer UK way lambarkay kale iga soo garaacayaan, aad baan u salaamayaa, laakiin waxaan leeyahay waa reer Londonow ama London ku noolow ama Manchester ku noolow, war istaaga. Muhiimaddu ma samaynayso Facebook laga hadlo.
Sax, waa inay dareenku
Safaaradda Imaaraadka ha la arko inaynu dad nahay, uma jirto inaynu nahay, Cabdisalaam.
Maasha Allah.
Haddii waa eeg walaal, waa lagu xaqiray, waxaa lagu yidhi waxba ma tihid.
Waa
Marka dawladda ku tiri waxba ma tihid, dee iyada lafteedu walaal waxba may ahayn.
Waa run, waa run, Allah ya cisag.
Marka waa inaad wax tahay oo dad jira tahay waa inaad tustaa.
Sax.
Ummadda Soomaaliyeed ee damiir kale waxaan u sheegayaa caawa, walaalayaal, walaalayaal, waxaynu isku hayno ka baxa, waxaynu isku hayno, laa Isaaq haw, laa Daaro haw, laa Hawiya haw, laa Raxanwey haw, waxaa doonto noqo. Muhiimaddu waxay tahay war Soomaali inaad tahay iscadee.
Gobonimo Fariid, Allah ya cisag, Allah ya cisag.
Marka intaasaan walaal aad baan idin salaamayaaye, la sii hadal walaal dadkaaga.
Okay, shukran, Allah ya cisag. Ilma xayawaankiibaa ina halkaa kusoo batay. Walaalayaal, bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin. Kaas wuxuu ahaa Ibraahim Mubaarak, waa waddanigii dhabta ahaa. In yarun baan dul istaagaya oo beryahan dambe kelmad yar oo dambena waan dul istaagaya oo jeegaantu maalmahan soo sacabatumayaan oo jeegaantu ile marba waa qorismarisoo dadka dhinac bay kaga yimaadaan. Maalmahan waxay bilaabeen waxa la dhahdaa Irir Samaale. Halkaasaan rabaa inaan dul istaagaba. Maxay yidhiin Irir Samaale? Waa jeegaanta qorshaha iyagaa soo qaatay. Su-aal baan weydiinaya reer Irir Samaalow, si qaawan waxaan idla hadlayaa, si qaawan oo saafiyaba. Irir Samaale markay leeyihin malaa Hawiyay doonayaan inay la yimaadaan arrimaha noocaas. War ka dhufo adeer, anigu iska daaba. War adeer, qabyaalaystayaasha iska dhaaf, qabiilo qarankeenna oo idil qol yar baanu haystaa. Adna Habar Jeclaad ka wareegaysa iyo Habar Yoonis iyo Sacad Muuse iyo Sacad Muuse waxaa samaystay iyo habar waxaasaa samaysatay, full of nonsense. Halkan isuguma nimaadna saaxib. Balokaase page-kaygaa ugu yimaada, page baanu qarxinaynaa. War waa wada siiro, raganimada u guur. Sacad Muuse waxa anigaa Habar Jeclaayoo Soomaalinimo amisno waa kaa calankayga. Intaad meelaha maaleeca la soo fadhiista odhanaysaa Habar Jeclaa waxaan boobtay, midh maanaa boobine, Siilaaye ka hadal. Cabdiraxmaan Ciro ma fara madhan buu ka taagan yahay, wuu la boobaa kaagana Garxajska nagu khaldayow. Warabtiyaal, idinkuna waxaan ka xishooda. Garxajis baa Habar Jeclaa wax boobaysa, Sacad Muuse wax boobaya. Annagaas Habar Jeclaa midhintaa legmaanaan boobin, ka boobayana waa maafiyaanu leenahay. Sida ragga u hadlo, codkiina sare u dalaca, sida agoonta u sheekeynina. Habar Jeclaa wax hadaysa, Sacad Muuse. War waxaniba waa reero isaaquba gebigooda waa qoys yaroo kooban. Aniga gentleman baa la idhahdaa, nin kastoo qabiiliya anigaa ka qolaaday. Iska daa qabiilo, qarankeena oo idil, Soomaali oo idil, from Raaskambooni to Raas Caseer ilaa xitaa NFD iyo ka jooga Ogaadeeniya, qol yar baanu haystaa. Qol yar waa Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq iyo Gabooye iyo Raxan Weyn iyo Digil iyo Midhifle iyo Ciise iyo Allah mustacaan Samaroon iyo intaan ka daran ka tegayna Soomaaliya ku dara iyo macaila ir dirkan iyo waxaad ka sheekaynaysaan. Dirkuna waa annaga un iyo waxa la yidhaahdo Allah mustacaan talo ma garaan ka tegey. Arrinta kalena igu soo dara 8 iyo 9 waa Raxan Weyn, waxyaaba noocaas. Marka in yaroo algaalaysaa fadhiisa, sheegaantii baa waxaa boobtay. Sheegaan baad sheegaysaa, weligaaboo lagu boobaya. Makaan kale hadduu yimaado naf kuu galaya. Faysal Cali Waraabe dilaalkiisu buu qaatay. Ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro dilaalkiisu buu qaatay. Dalkay wada iibinayeen. Soomaalinimada u soo noqda. Waxaan la hadlayaa ciyaal yar imka meelaha ka qayqayliyo yidhahda waxaanaa boobay. Wallahi inaanu qabiilna qaran noqonayn.
Soomaalinimada wax ku noqonayna, waana waxa Etoobiya nagaga faaidaysanayso. Maalintaynu qaran ahayn ee aynu kaa wadisnay, kaasaynu wada leenahay, wallaahi inaan agteena cidna iman jirin. Calanada yaree qabiilkee, ka Puntland, ka Somaliland, ka Niicland, ka waxanland, Qudhacland, Jubal, anigiibaa ninka waxa ay kala gurguraya. Waa anigoo maanta idinku idhahda Habar Jeclo waxaanay boobtay, Garxajis waxaanoo boobay, Arab waxa waar qarannimo u kaalay. Dadkanaad niyo dadka xitaa idinkaaba xasarada jecel daawadee laga raali ahaado. Waxaad jeceshiin in laydin kala gurguro oo la yidhahdo Hawiyaha Abgaal waxba lama siin, Habargidir waxba lama siin, Murursadaha waxaan qaatay, Allah mustacaan. War ka soco, ka soco adeer. Niic oo dhan, wallaahi niic oo dhan halkan blog baan ka saaray. Ayeel maxay qabiyaaladayste? Qaran baan u taagnay saaxib, qabiyaaladayste suma niman. Waxay jecel inaad ku tahdo Habargidirtii waxba lama siin, Abgaal waa kuwa Hawiyeen, Abgaal waxba lama siin, Murursada waxba lama siin, maalintii kalena kusoo dara, Allah mustacaan. War Hawiye oo dhan waa mid, waxbaa noo kala gurgurina. Daaroodkii waxaa lama siin, Daaro oo dhan waa hal mid weeyaan. Isaaq oo dhanna waa mid, waa qabiil. Hawiyena waa qoys, waa hal qabiil. Daaroodna waa hal qabiil, Isaaqna waa hal qabiil. Hay kala gurgurina, waa isku mid. Waxaynu wax ku nahay kala gurgur waxba ku noqon mayno, qarannimaynu wax ku noqonayna. Ninkii kale abwaankaa muxuu yidhi? Alla hadaaye, degalkaad ku dhalataa waa mid dunida kaa xiga. Diintaan ku dhaartay hooyadeen ducdoodina ka dugsoon guryaha kale. Biyaa Boosaasay gale. Xaggaad isu ku soo koobaysaa Hargeysa iyo Burcaan leeyahay, tol baan leeyahay. Tolku waa Soomaali. Magaaladaadu waa Berbere weeyaan, waa Burco, waa Hargeyso, waa Kismaayo, waa Muqdisho, waa Cadaado, waa Gaalkacyo. Qabkaaga sare u qaad. Waxaa social media la soo fadhiisa ilma xayawaanow. Iminkayna idinkuna dadkiina halkaa ka daawanayo naga ilaaliya. Afar nina yaroo qaarna jeegaan ku wareegayaan, qaarna niic ku wareegayaan ayaa noola imanaya. Maalayacni adeer ka soco kan jiir waqtiga maalayacni ugu soo qortay. Wallaahi inta wadaniintahay saxdaa baan isku soo hadhan, inta xanuunsanaysa isma naqaan umana joojiyo. Maantana dee waxaan ku faraxsanay oo aan ku faraxsanay guusha iyo gobonimadaa soo kordhay. In laga raalli ahaada su-aalaad kaloo fara badan. Su-aashii baan u soo noqonay ahayd Irir Samaale. Soomaaliya in Naciimo Qoronana, bilaa calaykum, waan wada salaamayaa. Allaha raxmaankaa Naciimo Qoranaha loo soo duceeyey oo cadowga ha ka soo furfuro. Caawa wararkii ugu dambeyn helayay dabcan waxay lahaayeen ninkii odaga ahaa, askariga ahaa, maadharka ahaa waa lala kulmay oo malaa waan Qornaa la kulmay. Waa Muuse Bixi ninka kutiga. Waa raganimadu Muuse Bixi le waa maxay iyo xiniyuhu sheegan karaa ninka inan qof dumar oo caara oo inana xabsi ku haysta, inan weliba baahiyo gaara leh. Qof dumarka oo dhani, dumar oo dhan Allah raxmaanka ha daayo. Dumarku bal inuu inaar xayawaan yahay baan idin sheegaya intaanan warqadahan kalinba. Soomaaliya bal intaa iga yara dhegeysta. Waxaa la yidhaahdaa markaynu leenahay qofkan wuu baqanaya, had iyo jeer siiroo degan baan la hadlaya. Waxaynu had iyo jeer halhaysu leenahay, bal af Soomaaligeena xitaa barta oo waxaynu dhahnaa hebel ama hebla maxay la habranaysaa? Habranaysaa, habrasho. Kelmaddan habrasha xagay ka timi? Marka la leeyahay habrasho waxa weeyaan wuu baqayaa oo kale. Markaan leeyahay waar hebelow maxaad la habranaysaa, hadal oo saa u hadal. Habrasho waxay ka timi habar. Habarina ceeb ma ahoo, waa hooyo. Nin habare dhashay halma seegi waayo, waa ninkii abwaanka u lahaa. Markaa marka la leeyahay habrasho waxeen habar maxaa loo sheegaya? Habari marka la si kale ma nacaseysna, qaar ba hooyooyinka waxa anaaqina. Habar waxaa la leeyahay oo kale dadkay ugu yara nacaseysantay, laakiin nacasnimadeedu waa maxay? Bal hadalka waan u sii daadegayaa. Way naxariis badantay hooyo, way naxariis badantay. Sababtaasaa loo yidhahdaa habrasho. Marka qof dumara oo dhan, ama mid wax dhashay ha noqoto oo hooyo ha noqoto, ama mid inan oo gashaantiya ha noqoto oo wax dhali doonta, maaha aniisa walaal idma maagaye. Adiguba aniisay ubadkaaga waad jeceshahay oo waad u habrantahay oo dee habrashada halkaasay ka timi. Tusaalehaan xitaa iminka marka la leeyahay waxyaabaha la leeyahay oo kale, hebel wuu buuran yahay oo kale, buurnaantaas waxay ka timi buur oo kale. Waxaas wuu cadi oo kale, cadceedaa cad. Waa af Soomaaligeena dee saxdaa. Marka af Soomaaliga dadkii dee iskuullada dhigtay akademiga baan la hadlaya, kuwa maalayacniga ayaan macaluuqadooda iyo sugaanta iyo waxba aqoon dee lama sheekeysanayo, ma fahmi karayo. Marka waxaan maxaan uga socday? Waxaan uga socday dumarku naxariis bay leeyihin. Ninka gabadh xidhay ee maantana maasha Allah inta aabaheedu tagay leh inantu ha marto maxkamadda ha marto, bal muxuu ma uu tari karaa? Makaasaa nina, makaasaa xini yeelay, makaasay rag is arkeen, makaasaa ku doodi kara, waxbaan samayn karaa.
Gabadh baaba kuu xidhanay, inan baa kuu xidhanay. Raganimadaad leedahay iyo sharaftaad leedahay waa maxay? War zero baad, kuwa kugu xeerareysana waa zero. Wallaahi maalayacni baad. Allah ya cisig. Marka walaalayaal, kaasaan usoo jeesanay oo intaa ka hadlay. Irir Samaalahanay wadaan baan idin sheegay. Malaa Soomaaliya waxba ilowdaan, taariikh baan caawa idin xasuusinaya. Irir Samaale markay leeyihiin, waxay doonayaan inay tusaale ahaan malaa Hawiye oo kale ay ku khaldaan sheegaantu, oo waxa la maxaa la odhan jiray, habar dhali weyday. Intaana iga raalli ahaada, waan ku yara daraya alayaal oo ku waalata maalima meel bay isku qaadan. War markii Yaman dhibaatadu ka dhacday ee kanbar calanka Soomaaliya sideed calanka igu soo gabanaya yaa xayawaan shaydaan usisay oo calanka shaydaan usisay horta 54 Facebook buu leeyahay oo meel kasta oo kaa soo galaya. Walaalayaal, maalintii Yaman qaxoontigii Soomaaliyeed ee dagaalku ka dhacay ay soo qaxeen, bal arrinkaygaa u fiirsada. Doon baa soo istaagtay meesha lahada Berbera, Xabashidii way soo dejiyeen dadkii Soomaaliyeed ee reer Muqdisho, kuwa ay maanta leeyihin Hawiyow Irir Somaalaan iskuna, wallaahi way soo dejin waayeen. Taariikh haddaan been sheegaya maxaaraan baan taariikhdu iyadaa is qorta. Maalintaa maxaa Irir Samaale u shaqayn waayey? Maxaa qof Hawiyaa loogu diiday inuu isagoo Hargeysa joogo idhaahdo ha noolaato Soomaaliya? Maxaa qofka Hawiye loo xidhaya? Maxaa Xabashida loogu soo dhawaysanaya Hargeysa iyo Oromada? Haddii Irir Samaale oo shaqaynaya, miyaana siyaasad ku hoos jirin? Deelkaa gartaya dhaaf, aniga ima gaban doontaan. Wallaahi waan idinka horeeya, waan idinka dambeeya, waan idinkama dambeeyo, waxaan idinka horeeyaa 1900 oo mitir baan idinka horreeya. Taad keentaanba wallaahi teedaan dhigaya. Ciyaal yararoo waalwaalintu Musabixi soo qaybiyo oo xaafadoodaaba ku yidhi ku beerla xawsada Hawiyo, waxaa taadaan Irir Samaalaan isku nahay. Waxaase oo maalin marka nin qofka Hawiye lagu xidhaya Hargeysa iyo Burco, marka lagu leeyahy waa qadaadweyn ee aad cayda ka dhigaysaan, idinkaba cidinkama qadaad weyne. Maalintaa maxay u shaqayn weyde? Ma markaa idinku siyaasad wadataan baadhaysaa Irir Samaal? Wax kale iska daaya, qaxoontigii masaakiinta ahaa ee Berbere ka soo degayay, wallaahi waan ooyey maalintaa. Jarmal baan joogo, waan xasu maalintaa Jarmal baan booqasho ugu maqnaa oo ninaa saaxiibna waan soo booqanay dad Soomaaliyeed. Bal walaal, Ilahay baan ku dhashay Shabeel Ibraahim, Allah ya Ciise, ayaa waxay yidhaahdeen waa reer Soomaaliya oo reer Muqdisho. Tusaale kalena waan siinaya. Ilmo xayawaanow, yaanay cayayaanow, cayayaanow, nimankan idin khaldee Hargeysa jooga ee idinku dhahda Muqdisho waa cadowgiina oo Siyaad Barraana laayay. Muqdisho ma Siyaad Barraa lahaa? Soo kaa markay doonaan Hawiyeena yidhaahda Muqdisho aan unukaale, miyaanu Siyaad Barre nin Daaroodaba ahaynba? Wallahi inaan anagu midh idinla hadhayn. Iminkana page baan idin samaysto, aakhiran idin sidiraya beentiina halkaa soo wada cabaada, isu soo wada kaxaysta dhammaantiinba dhasha Muuse Shaani, ciyaalka xanuunsanayoo dhanba. War aniga Jitalmaan baa la yidhaahdaa, waxa uma joojiyo, been baana ku warwareegaysaana, runtay tegaysaa. In Xasaan Cali Shirana waa kadaab munaafiqoo beenaala, ninka la yidhaahdo Baasha Morgana waa beenaale. Ha noolaado ra-iisul wasaare Khayre. Qabiilna anigu iska daa qabiilo, qarankeena oo idin qol yar baanu haysta waa Hawiye, waa kan kale. Haddaad Hawiye yahay maanta waxaad ku wareegaysaa Irir Samaal. Maad maalintaa dekeda macal haween baa saarnaa, Ilaah baan idinku dhaarshay, uur leh, habla Soomaaliyeed oo uur leh oo reer Muqdisho ah oo kuway maanta leeyihin waa Irir Samaale, Irir Samaale. What the full of nonsense you talking shit. Halkaa wallahi naga dhegaysta, ilma xayawaano. Muusa kelmaddaa idiin soo dhiibay. Hablaha anagu dhammaan wada jeclay dadka Soomaaliyeed, nin kastoo qabiiliya anigaa qolaan. Hawiyaan ahay, Daarood baan ahay, Isaaq baan ahay, waxaa doontaan kusoo wareegi, Raxan Weyn baan ahay, Gabooyaan ahay, Ciisaan ahay, waxaan ahay Soomaali oo dhan baan ahay. Madaxaygay saarayn dowladdeeda iyo madaxweynahaygana waxaa leeyahay noolaada. Darwiish baan ahay dhaartay, waxa uma joojiyo, waanan ku faanayaa darwiishnimada. Taas waa taa. Marka walaalayaal, waa beentay kusoo celiyaan Irir Samaalaha. Wallahi inaan barnaamijyo dhammaan kasoo diyaarinaya inta jeer ayaa dhibaato ku samaysan dad Irir Samaalaha oo Hawiyaha oo Muqdisho yimi oo Hargeysa. Muxuu qofka Isaaq markuu meelaha Hawiyuhu degan joogo xornimo haysta, cidina saa uma eegto. Maxaynu Hargeysa uga caburinayna? Maxaynu Burco uga caburinayna? Maxaynu ugu leenahay waa qadaadweyn? Waar isma qabanaysee, niyow dib isugu noqda oo been idinka iibsamaysa la kaalaya. Gabo anigu waxaan doonaanay adaraya anagu mashquulinay. Allah iyo Ciise. Walaalayaal, waxaana maaha dabcan kuwan leh maxaa loo tuuri waaye shirkaddan, loo eri waaye.
Maxaa Imaaraad loo eri waayey? Waar Imaaraadna waa dowladoo hadday ka hadlaan deegana xidhiidhkaa loo jaraya, laakiin iminka DP World waa shirkad. Waxaan walaal dul istaag in yaroo gabay oo halkaa ninkii la odhan jiray Qamaan Bulax, Allaha daay, Allaha raxmaanka ah uu dhintay ee inaga hooseeya, janna firdowsaagiiya. Waxaan ka guntay nin walaalkii doorsaday Ilaaha darajo siin waay. Amxaarna waad nagula cararaysaa, Soomaalina waad ka cararaysaa. Waa Qamaan Bulaxan. Hadee jeer walaal anigu sugaanta waan jeclahay, waana dhegeystaa aad iyo aad. Weliba macaa qabiilkuma dhegeystee, suugaanyahan kastoo Soomaaliyeed waan dhegeystaa, waan jeclahay dhammaantood. Isku soo duuduub, macal kuwan Isaaqa waan dhegeystaa, kuwa Daaroodka, kuwa Hawiyaha, dhammaantood. Waayo ninka halabuurka dadka uu ka aragti yara dheri. Nin kalena wuxuu idhi: walaalkii ka cararow wad baa kuleh. Taasuna waa walaalkaa ka carar, dee Amxaar baa ku cunaya iyo waxaanad garanayn iyo Imaaraad iyo wax noocaas. Walaalkaa ka carar oo nin Soomaaliya ka carar oo cadow u galna, dee waa wad baa kuleh. Taasuna waa wad oo taasuna waa noocaas. Waxaana kaloo idinku celinaya mar labaad, mar kastaba idin xasuusinaya, adigu fariidnimada qaado yaa xayawaan. Mid baa halkaa doqon kusoo qoraya qabiilka waxaad doonaysaa tol oo Isaaq baa waxaana Irsamaalaa waxaana. War anigu iska daa qabiiloo qaranka oo idil qol yar baan u haysta. Kasoo jawaab inaa xayawaano. Soomaali baanu anigu Soomaalinimada markaanu hayn baanu sharaf lahayn, laakiin walahi baanaan qabiil sharaf ku yeelanay. Duna Carbeed siduu yidhi: diric kali ahaantii dalal guusha kama helo, dadkaa gees lugiye. Waar bilaahi calaykum, madaxweynihina taageera, ra-iisul wasaarihiina taageera, dowladdiina berber istaaga, ka mudaharaada, u duceeya, Allah yacis. Waxaan walaalayaal markaa balyaro dul istaagi doonaa heshiisyadan iyo waxaanay kusoo celinayaan. Horta arrinkan waxa weeyaan maanta DP World iyo ninkii ku farxaya ee raba mana shaqayn doono. Waa cadowgaaga naaxi weeyaan, waa cadowgaaga naaxi oo ha ku cuno. Weliba bal halistay leedahayna waan dul istaagi doonaa. Ganacsatada ama xidhiidhkii ama dabcan ganacsatada waxa lagu samey wax la soo dega waa la xadidi doonaa waxay la soo degaan, waa hadday ku guulaysato Etoobiya. Waxa kale oo la samayn doonaa, 1000 jeer hore aan kusoo celceliyey, in ganacsato Etoobiyaana intay dekadda Berbere wax kala soo degaan innaga dib hadhow inoogu soo celiyaan, ilan way naga dhaqaalo badan yihin. Waxaa dhici doonta in nin Etoobiyaana, Allah raxmaanka maba dhici doontabe, in nin Etoobiyaana aad dekadaadii Berbera aad marti uga noqotid. Waxay ku soo celinayaan oo ninkan maanta lahaa dadka khaldaya waxay noo yihiin Etoobiya iyadunbaa wax noo keento, khidmad baanu samayn. Oo iminka maxaad u geenaysaa? Dekadaadii baabad marti ugu noqonaysaa ood wax ku siinaysaa, adigu maxaad u iibgeenaysaa? Miyaad milix u iibgeenaysaa? Dekada talabaad dunida miyay ka dhacda? Waa incredible. Hadday customer yihiin discount waad u samayn kartaa oo wax waad ka dhimi kartaa, laakiinse inaad tidhaahdid Allahu mustacaan waxbaan ugu darayaa ninkii customerka. Customerka dunida waynu naqaanaa. Waxaa la yidhahdaa horta had iyo jeer customer is always right. Markaan businesska baranayay waxyaabaha lay bari jiray waxaa ka mid ahaa customer is always right. Laakiin muxuu reedu yahay? Customerka waa inaad jabnaatid, waa inaad service wanaagsan siisid, laakiin customerka ma aha waa inaad discount siisid oo aad wax u yaro jebisid. Waa inaad sometimes waxa la yidhahdaa sale oo kale aada u samaysid. Malaa dadkiina Ingiriishta garanaya, halkana solde baa lahahdaa Faransiiska. Markaynu xaggaan leenahayna waxaa la yidhahdaa af Soomaaliga lagu sheegay walaal tahay saxa. Dabcan af Soomaaligeedii iminka si fiican marka waa in mararka qaar waxba promotion oo kale Ingiriishta waa la yidhahdaa, waa in wax loo yaro jebiya. Laakiin customer baan siinayaa share siinaya, dee xeerarka businesska xitaa kuma jirtaba iyo xeerarka dhaqaalaha ee caalamigaaba. Qof kula kasta waxbaa la yara xaraash walan, xaraashka waxa la isdhaafinaya marka wax la dhimayo, ha waxbaa laga dhimaya oo kale oo waqti go-an weliba leh. Laakiin haddaa taa ninkii customerka ahaa ee meeshaydii miyuu kula leeyahy? Ilan waxyaabaha assetkaa dalbaa Maraykan baa ka diiday shirkaddan yar, weliba percentagekan 70-ga in ka yar bay ku lahayd. Waxay ka diideen inay maamulaan oo idhaahdaan maamulkaanu la wareegin. Qiimo dhimis, Allah ya ciise, odaga xaafadda, Allah ya ciise, waa walaalo Maxamuud Xiirsaha. Qiimo dhimis waad u samayn kartaa, mahadiyad baa waa dalkaagii baad leedahay, weliba intaa qaado isagoo ha kaa badsado. Ujeedku waxa weeyaan waxani waa cadaawad, heshiis mu ahayn, cadaawad buu ahaa. Waxaa la doonayey in dalkeena lagu burburiyo. Imaaraadkuna ujeedku lahaa waxa weeyaan dhaqan buu soo guuriyey ah isaga iyo Maraykanka, waayo Maraykan baa isaga ilaaliya. Dabeedna nimankan Etoobiyaankana waxaa loo yaqaanaaba Allah raxmaanka ha jabiyo, ha naga qabteen Maraykanka Geeska Afrika. Wada waa kaa kamaba hadli karaa. Bal dadka wuxuu sheegay waa customer oo waxyaaba noocaas. War maxaa ku hoos jira oo kale? Waxaa ku hoos jira Marka ganacsatadaadii waxay la soo degaysay la xadido, in inflation wax lahaa sixir barro meesha ka dhasho. Sixir barrokuna wuxuu saameynayaa kaa dhargay ee maanta wax iibinaya ma saameyn doono, wuxuu saameynayaa dadka ay dowladnimadu dowladdu u shaqayso. Dunida dowladdu waxay u shaqaysaa dadka aan waxba haysan iyo dadka dhasha iyo arrimaha noocaasa iyo dadka yaryar iyo dadka aan awoodda lahayn iyo kuwa waaweyn iyo kuwa awoodda la way shaqaysanayaan. Waa dowladaha xitaa caalamiga. Marka uma shaqayso dadka dhargay dowladdu. Dadka maxaa ku dhacaya? Sixir bar, maciishadaa ku kordhaysa, shidaalkaa kugu kordhaya, wax kastood kor u qaad dharkanaa kugu kordhaya. Bal saameynteeda intaynaan futureka, waxaa jira wax la yidhahdo long term future iyo short term future, mustaqbalka dhow iyo ka fog. Waar kan dhow waxay kugu yeelanaysaan imika hadlaya kan dhowba, haddiiba ay dhacdaba in dekadaadaad martuu noqotid, in alaabta sixir barrow kugu dhaco, in Allahu mustacaan waxa la yidhaahdo shidaal iyo cunto iyo wax kastaa kugu qaaligaroobaan, in businesskaaga la xadido, in iyagu kaa faa'iidaysan iyagaa mar isticmaalaya waa kuwan dekadii kula leh. Long term future kana maxaa dhacaya? 30 sannadood baa lagu leeyahay 70% inaad kula doodi karinba oo iyagu ay hadhow oo generationka dambe lagaga xuub siibto. Odayaashani beri ka maalin waqti yaroo gaaban bay leeyihin. Xitaa Silaanyo haddaanu iminka dhiman isagaa waxaan wadee. Inkastoo walaale Axmed Silaayo awooddaa muu lahayn. Soomaaliya marka run isu sheegay, maanta ra-iisul wasaare Khayre dadka qaar baa moodaya inuu kaftamayo. Awooddaa xaq buu leeyahay, sharci caalamiya la isla galaya. Waxa uu fudeydiyey kooxdii maafiyada ahayd ee Kulmiye, Xasan Cali Khayre iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ragga naaxye laga naaxi waayey. Maalinta dhaweydna Dubay buu jooga, isla iminkadan Dubay buu jooga, Silaayo Dubay buu jooga, ninkii la odhan jiray Sacad Cali Shire dilaalka Dubay buu jooga. Xasan Sheekh Maxamuudna muuj meel aaday. Xasan Cali Khayre sorry ma aha, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna wuxuu waxaan walaal qayb buu ka ahaa. Waxaa jira wax lahaa international law baa jira oo waxyaabahay kusoo gabanaysay. Kuwanina maanta international law bay ku dabaqeen. Waayo warniyo Soomaali nasiib bay leedahay. Horta wallahi waxaan ku faraxsanay an laa yicisa Soomaalidu nasiib bay leedahay haddii aan Xasan Sheekh Maxamuud inagu soo noqon ba lahayn. Waayo hadduu inagu soo noqon lahaa, anuu Xasan Sheekh Maxamuud shakhsiyaddiisa ma nibci, wallaahi maanta dekedeena waa lala wareegi lahaa. Dowladdani baarlamaanna waxaan muu marin, validna muu ahayn, heshiis rasmiyana muu ahayn oo baarlamaan laga seexay. Kuwanina dee awood bay leeyihin, sovereignty bay leeyihiin, maxkamadaha caalamiya baa jiro la iska dacweyn karo, heegba baddani baa la qaadan waayo. Markaa walaal maafiyo oo dhan baa isugu tagtay Somalilantan iyo maamulkan iyo Kulmiye. Awooddaa may lahayn, waayo ma international recognition waxa la yidhahdo aqoonsi caalamiya ma haystaan. Dunida waxa aqoon heshiis international agreement waxa wada gali karaa oo ay shirkada la gali kartaa dowlad aqoonsi caalamiya haysta, waayo guarantee baa laga rabaa. Yaa iminka haddii gebigoodaba la burburiyo la laayaba, iyagiyo shaqaalahoodaba dagaalba dhacaba oo Isaaqoo la dagaalamaanba hadday doonaan, yaa damaanad qaadaya? Dowladeebay la galeen heshiiska? Lama gali karaan dee heshiis. Allaa iyo cise. Markaa kooxda maafiyadan anigu walaalayaal qabiil ma kala sheegay, waayo imka Cumar Cabdirashiid haddii qabiil laga hadlaya waa nin Daarooda, ra-iisul wasaaroha waa maafiyo, waa kii waxaan la boobay, waa ka iminka Axmed Silaayan wada socdeen. Axmed Silaayan waa Isaaq, Sacad Cali Shire waa Isaaq, ninka la yidhaahdo Baasha Morgan waa Isaaq, ninkii la odhan jiray Xasan Sheekh Maxamed waa nin Hawiyaa, ninkii la odhan jiray Faarax Tobas lug buu ku lahaa, isaga qudhiisu waa nin reerow Xasana. Maxaa qabiil walaal inoo keena? Maafiyadu qabiil ma kala laha, waxbay wada cunaan. Anigu iminka qabiil ma aqaan. Soomaalida dowladnimada jecel iyo midnimada jecel dhammaantood waan jecel, waana soo dhaweynaya. Qabiilna waxbay kama galan, kor baynu ga baxnay. Marka horta walaalayaal taas waa khasaara. Maxaa kale weliba iminka intan short term future kan dhow maxaa kalena saameynaya? Waxa la increase taxes waxa la yidhahdo, cashuurtaaba laguu kordhinayaa. Ma fahamsana kuwan xitaa, maasha Allah, Allah raxmaanka caqliga iyo garashadaha u furo, way bahdilan yihiin kuwan imika maanta ganacsatada yara macajeeblayaasha ee dhammaantoodba walaalayaal jooga ama Hargeysa ama Burco meelaha jooga ama Boosaaso. Ilan waxaan walaal Soomaali sal yar bay ku wada fadhidaayo, isku nolol bay ku wada noosho, wataa wada macawiista yar wada seeteen. Inanka Qardho joogay wallahi ka Burco jooga isku si bay u labistaahay. War waxa ma kala nihiin Soomaaliya ka Wardheer joogay iyo ka Muqdisho joogo, wallahi walaaleyno inaynaan isku dhiig bayno, isku dad bayno, isku nololna waynu ku noolay. Waxaa inagu dhacaya walaalayaal oo ganacsatada ku dhacaysa oo saameynaya macaylaa Kismaayo jooga. Dee cidina ma kala laha. Dekeda Kismaayana innagaa leh, tan Berberana innagaa leh, ta Boosaasana innagaa leh. Dhibaatada ku dhacda kan Berbere iyo cashuurta lagu kordhiyaan Wallaahi inanka Caabud Waaq jooga iyo ka jooga meesha la yidhaahdo Bulaxaawo iyo ka Bu'aale meesha ashraariinta Ilaahay ka saaray jooga iyo ka Kismaayo, wallahi wuu saameynaya. Waayo Soomaaliya isku nolol unba, maamuladaa u kala duwanaadaan, dad isku dhaqana, isku diina, isku dada, isku midaba, isku wax wada cuna, macuushooda yar cadigooda yar iska wada sita baynu nahay. Halkan markaan joogno isku sibaynu noolay, sida anugu anu noolahay baa kuwiina qurbaa jirtaan oo nooshin wax isku bariiskayna yar baan iskarsanaa markay meelaan joogno. Dad dee isku sinjiga waxaa inaga dhexeeya waxaan sal guuray oo sinjiga inaga dhexeeya. Intaana waa intaan ku darayo. Markaa walaa cashuurtana waa lagu kordhinaya. Sidoo kale dalkaaga baad marti ku noqonaysa generationka dambena. Markaa walaalayaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa dabcan oo intaa aan kusoo gabagabeynaya khasaaraha ee dhibaatada. Waxaa laga yaabaa inay maanta qaar igaga fikir duwan, laakiin berri ka maalin ayaa garan lahayd, inkastoo aanay dhacayn. Anigu waxaan ku 100% aan ku hanweynahay oo aan ku faraxsanahay oo aan u ducaynayaa oo aan caawa farxad ku seexanayaa oo Allaha Raxmaanka markhaatiga yahay oon xalayto murugo iyo ku yara seexanayay anigoon jeclaysanaynin. 30 sano waa lagu waa wax yar maahan dekadii, waana wallaahi waxii run baan idiin sheegay Soomaaliya. Waxaa halkaa inaan soo fadhiisto live inaan soo galo waxay igu kalifay maalintaan dareemay anigoo rabaan aad waxaan ugu qanacsanayn dekadaadii Berbera baa Etoobiya qayb kula leh. Waa Etoobiya oo ilaa qarnigii 15aadna cadow ahay ayaa dekadii Berbera percentage kula wani. How come? Sidee u dhacaysa? Ilaan dekada waxaa kala soo degaanba, laakiin waa wallahi waxyaabihii lifeka igu dhaliyay. Dib u soo wada baadha. Marka ninkaa maanta igaga fikir duwan dee nin walaal Ibraahim xitaa aniga soo qaban kari waaye. Hadday kuu soo aqbali karaysid waan soo qabanaya. Walaal, pageka kolley yaro cusub markaa waan ka shaqeynaya ilaa Britain insha Allahu tacaala, si aan dadka dooda ula wadaago oo aan Allaha Raxmaanka hadduu inagu simo oo aan dadka fara badan soo geliyo. Waayo walaal, dabcan Facebookan berigii hore isticmaali jiray, imika Facebook ma isticmaalo. Dhammaan bulshada halkaa iga daawanaysa niyo dadku pageska ma yara fahmi karayaan si aad akhbaarahayga o dhan ula socotaan. Oo dabcan habeen hore xitaa walaalayaal wararkii aan idiin sheegayay war xaqiiqaa buu ahaa markaan idinku lahaa ra-iisul wasaaraha waa la qeybay. Maantana de waaba kii hadlayba oo arrinkii marka horeba Imaaraadku wanjal bay wadeen. Pageygan dib waad uga akhrisan kartaan wararkaas. Meeshaan ka helay idiin sheegi maayo. Warar xaqiiqaa bay ahayd oo dowladdeeda iyo sharafteeda, dowladdeeda sharafta badan iga soo gaadhay. Ra-iisul wasaaraha waxaa la doonayay in lagu sawiro oo dabeedna la yskaga horkeenay bulshada Soomaaliyeed iyo madaxweynaha iyo xukuumadda la yskaga horkeeno. Ujeedku intaas ah. Iyagoo hadda kuwii horena dabcan ay meesha sii joogaan, Cumar Cabdirashiid sii joogo, kuwan Somaliland sheegaanta ay isku ogaayeen, Allahu mustacaan, heshiiska Etoobiya loo yeedhay. Dabcan Imaaraadku wuxuu inoo diiday nabadda, inagaba ma hadhayaba. Wey Mr Ibrahim baa mar labaad igu soo noqdeen. Hallo.
Ma live ku jirtaa, Cabdisalaam?
Ha walaalin yar kadib baan Ibraahimow lifekan weli waa ku jiraa.
Okay walaal, ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa ee waxaan sheegayaa arrin yaroo khayr leh.
Maasha Allah, soo daa.
Ummadda Soomaaliyeed hadday maqlayso.
Way ku maqlayaan walaal.
Waxa weeye guul iyo gobonimaynu gaadhnay, waxaynu gaadhnay sharaf ama madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu dad baa waxay dhahaan Xamar oo keliya ma dhaafaan. Iminka waxaa laga soo sheegay walaal oo layla socodsiiyey in Imaaraadkii la haysto.
Haye.
Warqad baa laga gudbiyey, wasiirka dekedaha ka gudbisay, Allaha xafidee.
Maasha Allah.
Marka intaasaa laga soo socodsiiyey, wasiirka dekeduhu waxay u gudbisay warqadda maxkamad ku taalla Ingiriiska. Marka halkaasaynu ummadda Soomaali kala soconaynaa bal in Boosaas deked laga dhistay iyo in Berbera la qabsaday iyo in Xabashi wax ku yeelato, bal aynu la soconno.
Haya walaal, shukran, waa inoo yahay dhawaan laa yaqisaga. Haya, waa runtii walaal, waa maasha Allah, waa laga gudbinayaa walaalayaal. Rag soo jeeda dee marka horeba rag Soomaaliyeed baa dhulkiina xaraashiyay, dhulkana awood bay u leeyihin, waa laga gudbinayaa walaal. Shirkadan yare DP World xariifinaysa dowladda Soomaaliyana maanta Allaha noo daayo, waa niman hanle qabka wax kastaba ka qaalisan. Waxyaabaha qaar baanaan bartan ka sheegaynin oo af diblomaasi u baahan. Annagu shacab baan nahay, shacabka ordinaryga Soomaaliya, qofka ordinaryga shacabka.
Arrimaha diblomaatiga ma sheego, dowladuhuna kuma hadlaan, luuqadaha jira layskula hadlo iyo waxba waxyaabaha layskula xidhiidho. Caawa anu farxad baan ku seexanaya, idinkuna farxad ku seexda. Allaa iyo cisag, waxaana wax shaqaynaya maaha. Allah raxmaankana ha daayo oo ha nabad hainoo ilaaliyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba. Qaar baa waxaa laga yaabaa inay iga fikir doon yihiin, laakiin maalin dambe ay garan doonaan insha Allahu tacala, igamana guulaysan doonaan. Wallahi runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa oo aan bulshada Soomaaliyeed mar labaad xasuusinayaa, diric keli ahaantii daleel guusha kama helo, dadkaa geesi lagu yahay. War xukuumaddiina barbar istaaga. Waxaan kaloo leeyahay qaar kaloo bukaan socodkana fariin kalena caawa halkaa u marinayaa, waa maafiya walaa DB oshe. Waxaan leeyahay wey war ninkii Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon wareega baalkiniyow. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, wadaniga dhabta. Waxbaa iga yara dhiman, waan is wareysananaa walo, waan ku soo qaban lahaa, laakiinse yow bal in yar. Ummadda Soomaalida waa iska wada faraxsan yihiin, farxaddan wada qaybsanaynaa. War adeer, qofkan maanta o dhan caytamaya, war naga taada. Ayadu haddii ay wax tarayso Soomaaliya, cayo iyo qabyaalada ku waxa soo wixii nala hadhay. Cabdimaalik Tulmi ha war Cabdimaalik mar kale walaal xisoo qor haddii kale halkan. Waxaan kaloo ku faraxsanahay maanta madaxweynaha Turkiga Erdogan oo hadiyad siiyey ah madaxweynaheena ninka la yidhaahdo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, oo yidhi madaxweyne oo yidhi madaxweynaha ugu wanaag, madaxweynaha ugu wanaagsan ugu daacaddaa buu siiyey. Walaalayaal, aad iyo aad baan idin salaamayaa bulshada Soomaaliyeed. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon dabcan waxaa ka arkayna, adigana waxaan leeyahay salaamullaahu calayk. Insha Allahu tacaala waan is wareysan doonaa saaxiib, haddaad doonto adiguba way soo qaban doontaa haddii Allah raxmaanka ay nagu simo oo meel kalaan kaaga soo gali doonaa. Noolaada bulshada Soomaaliyeed meel aad ku sugantihiinba. Dee walaalahaya, maxaan idiin soo qabtaa? Soo qabadkii baa iga yara khaldan walaal, oo pagekuba dee dagaal baa iga yara socdo, ninkii dadka waa soo qaban jiray. Waxaan dhammaantiin waan salaamaya walaalayaal. Allah ya ciisag, Soomaaliya ha midoodo walaala. Berbere iyo Burco iyo Hargeysa waxba waa degaan Soomaaliyeed. Waan salaamaya meelaha ku sugantihiinba. Farxad ku seexdo, ku ciida. Bukaan socodku down, qarandumisku down, dabadhilifkuna down. Soomaaliyana Soomaali baa le. Burco iyo Berbere iyo Muqdisho iyo Boosaaso iyo Hargeysa iyo waxaba Soomaali baa le. Dalka Soomaali baa le. Imaaraadnana lama laha, Itoobiyana lama laha. Guuliyo gobonimo.